Umulqura Health Center ama Umulqura College, kilometer Tradisho. Markaan ka hadlayno qeybaha waxqabadyada caafimaadka ardayda, waxaa loo qabtaa caafimaad joogto ah, sida murid in loo sameeyo control loo sameeyo ama registration loo sameeyo ardayda xanuunsan, vital signs laga cabiro. Arday waxaa jirto, ardayda saddex qaybood waaye. Qaybta ugu horeysa waxaa subaxda waxaa loo sameeyaa registration loo sameeyaa amba control loo sameeyaa, iyadoo lagu ogaanayo arday xanuunsan, ama acute ahaado ama chronic ha ahaado xanuunkiisa. Waxaa jirta arday kaleeto oo daawo looga soo qoray isbitaallo oo ayadana daawada meesha lagu siiyo. Waxaa kaleeto jirta arday break u baahan, xilliga break oo kaleeto qaybta iskuulka 2 saac bar ilaa 3 saac. Ayagana waxaa loo caawiyo, waxaa loo sameeyaa health help baa loo sameeyaa, caawinaad xagga caafimaadka. Pain management yaa loo sameeyaa haddii uu pain jiro, painka ha ahaado acute ama ha ahaado chronic. Qofkii markaas wuxuu iskugu jiri karaa inuu asoo fasalkiisa ku jiro oo xanuun oo maarkin acute ah qofka uu yimaado, ama macnaha macalinkii soo diraa, kaarkiisa soo qaadanaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa la sameeyaa qofkii qandhada laga cabiraa, isla markaasna waxaa la siinaa daawo oo suitable for ku ah oo pain management ku ah, sida pain killer loo helo qofkii si aan loogu dayn cudurkii ama macnaha viralkii, si uusan hodhowtii anemia u gelin ama uusan u gelin severe acute, sousan cudurka ugu sii noqon. Qeybaha kaleeto waxaa jooga macalimiin ama murabbiyiin. Ayagana departmentyada waxay ka shaqeeyaan, waxay soo aruuriyaan ama soo collect gareeyaan ardayga xanuunsan amba form register ay soo sameeyaan. Isla markaasna waxaa loo sameeyaa health facility loo sameeyaa, caafimaad degdega oo u baahan yahay qofkaas, haddii ahaa leed in dhiig laga qaado ama specimenyaal laga qaado, sida urine analysiskaas oo kaleeto, ama waxaa laga qaadaa blood films laga qaadaa ama blood test, sida malaria oo kaleeto, typhoid oo kaleeto, dhammaan cudurrada bini'aadamka ku dhaco, ha ahaadaan GIT ama gastrointestinal, sida maarkan H. pylori oo kaleeto. Ardayda dhammaan waa laga qaadaa si loo test gareeyo. Waxaa kaloo loo sameeyaa ardayda boardingka ah qaybta habeenkii oo kaleeto, ardayga inuu habeenkii saddex waqti daawadiisa qaato iyo inuu maarkin ishaag xilliyada oo cuntada oo kaleeto oo la siiyo, iyadoo la fiirinayo ishaag systemka u yaala medicineka iyo prescriptionka loo soo qoray ardayda, lana raacayo qaabka iyo qawaaniinta sharciga ah ee loo dejiyey medicine ahaan iyo muhiimadda ardayga uu leeyahay. Ardayda waxaa loo kale loo sameeyaa weightkooda laga cabiraa, nutritionkooda la ogaadaa. Waxaa loo sameeyaa oo kaleeto ardayga nutritionkiisa oo hoos u dhaco, waxaa loo sameeyaa ama waxaa loo diraa in kili la siiyo, in cabitaano fara badan la siiyo, in asigana ka warqab gaar ah iyo il gaar ah loo sameeyo, maadaama oo qofkii uusan naga gelin loss weight uusan noqonin. Waxaana mar kasta la fiiriya ardaygii cuntadiisa iyo heerkiisa iyo weightkiisa, iyadoo la manage garaynayo qofkaas day amba time walbo in loo fiirsho caafimaad qabka iyo kawarqabka iyo badqabka qofka ama ardayga uu naga mudan yahay, tix gaara la sii hayo iyo caawinaad fiican oo gaara loo sii fiirinayo, isla markaasna loo ilaaliyo ardayga intagiisa, cuntada uu qaadanayo iyo weightkiisa iyo agekiisa inay isku dheeligaran yihiin oo isku dhammaystiran yihiin, si ardaygaas oo u helo maskax kaamila ama oo u helo acute oo u helo IQ-giisa qofkaasi qof waxbarashada u nugul, isla markaasna wax bara karo oo wax fahmi karo, si maskaxdiisa ama brainkiisa u hesho grow nutrition, nafaqa isku dheelitiran, isla markaasna si uu caafimaad badqab fiican u helo, si uu waxbarasho fiican u gaaro. Waxaa la jiro lagu sameeyaa kawarqab caafimaadka, cuntada, dhammaan jiifka, qubayska, nadaafadda, dhammaan ardayda oo loo cabirayo weightkooda iyo IQ-gooda iyo macnaha loo sameynayo MUAC-gooda, si nutritionkooda loo kontaroolo iyo intake-ga cuntada ay qaadanayaan badqabka. Ardaygii badankood waxay cabaan caano cuntada ka hor, waana ardayda macnaha la leeyahay qofkaas muhiimkiisa iyo nutritionkiisa si loo kor loogu soo qaado oo loo qoraa caano dheeri ah iyo nutrition kale dheeri ah, si ay u helaan caafimaad badqab taama.